Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shirka golaha wadatashiga qaran. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay taliyaha ciidanka xooga dalka in uu soo qabto shan sarkaal oo lagu eedeeyey in ay doonayeen in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay la wareegaan. Ciidanka Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka maamulka Puntland ayaa digniin u diray dad dhibaato ka waday magaalada Boosaaso. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa waxa uu la kulmay safiirka UK. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaaday magaalada Laamu ee dalka Kenya. Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay ciidan ka tirsan daraawiishta Puntland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.